Bisikiiba ku bilowno bixiyada.
Fariin shacab, fariin beeraley, fariin shacab, fariin beeraley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmada naga mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan amaba maqalkayaga iyo muuqayaga idiga soo gaadhayo, halkani waa shaashada Kalsan TV. Kalsan TV oo sumadiisu tahay Kalsan TV waa codka shacabka ayaa maanta barnaamijkeenani waxaynu ku soo qaadan doonaa, islamarkaasina aynu ku eegi doonaa caqabadaha iyo duruufaha ku gadaaman beeralayda gobolka Gabiley, iyadoo aynu ku qaadaa dhigi doono waaqica dhabta ah ee ka hortaagan in ay si dhab ah wax soo saarkooda uga midho dhaliyaan amaba ay kor ugu qaadaan si ay bulshada uga haqabtiraan dalagyada kala duwan ee Rabbi subxaana wa tacaala uu inooga soo saaro nabaadka dhulka. Kalsan TV ayaa u kuurgalay xaaladaha guracan ee ay ku sugan yihiin beeralayda deegaanada dhinaca koonfureed kaga teedsan gobolka cagaaran ee Gabiley. Beeralaydu laba ayay u kala baxaan, waa beerbiyood iyo beer roobaad. Inta badan beer roobaadku waa kuwa inta badan la qodo xilliyada roobaadka ee Rabbi raxmaadkiisa inoo shubo, halka beerbiyoodkuna ay yihiin kuwa ceelasha loo qodo ee tuumbooyinka lagu waraabiyo. Wax soo saar kala duwan ayaa aalaaba ay beeraan beeralayda ku dhaqan gobolka cagaaran ee Gabiley xilliga roobaadka, balse nasiib darro wax soo saarkoodaasi ma aha mid ay u helaan suuq si ay ugu dhiiradaan in ay kor u sii qaadaan wax soo saarkooda. Haddaba beeralayda aanu la kulanay ayaa iyagoo cabasho ballaadhan ka muujiyey khudaarta kala duwan ee laga soo waarido dalalka kale ee Somaliland ka baxsan sida Itoobiya iyo Yeman, waxaanay si adag uga cabanayaan khudaarta ka timaada dalkaasi Itoobiya, taasi oo ay sheegeen in dilaalatooyin ku xidhan, in dilaalatooyin gacansaar la leh beeralayda dalkaasi Itoobiya ay gebi ahaanba suuqii ka saareen amaba diideen in ay iibgeeyaan khudaarta ka soo go'da dalka gudihiisa, iyagoo dadkani fariin u diraya xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradaha kale ah beeraha, ganacsiga iyo maaliyadda in wax dal kale ka imaanaya ay nasiib darre ku tahay in laga doorbido waxa dalka gudihiisa ka soo go'a, taasina ay sheegeen in ay ceeb iyo fadeexad weyn ku tahay guud ahaan qaranka. Xubnahani beeralayda ah ee aanu la kulannay ayaa waxay ku kala sugnaayeen deegaanada kale ah deegaanka Cabdi Fagadhe, magaalo Shacayb, magaalo Cali iyo weliba deegaanka Laaya. Haddaba dadkaasi oo Kalsan TV la hadlaya islamarkaasina cabashadooda u marinaya mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, kana warramaya niyadjabka iyo quusta, kana warramaya dhabarjabka ay kala kulmeen dilaalatooyinka haweenka dilaalatooyinka ah ee iyagu ka soo waarida dalalka shisheeye khudaarta kale, iyagoo dadkani carabka ku dhuftay in aanay suuragal ahayn in ay dadkani marar kale kusii dhiiradaan in ay dalagyo kale soo saaraan. Qaybihii kala duwanaa ee beeralaydii aanu la kulannay ayaa cabashadoodu waxay u dhignayd sidani.
Fariinta ay halkan ka gudbinayaan iyo ujeedku waxa uu yahay, waxaana wada arkaynay tamaandho bannaanka lagu qubayo. Ugu horraynba muwaadinkani beeralayda ah ee isagu tamaandhada goobta ku qubayay ayaan weydiin doonaa ujeeddada uu qubayo tamaandhadaasi.
Tamaandhada waxaan u daadinayaa in tamaandhada suuqii aan u iibgeyn jiray, gobolladeena aan u iibgeyn jiray, waxa ka saartay tamaandhadii Itoobiya ka saartay suuqii aan geyn jiray. Markaa sidaa darteed markii baabuurka aan saarnay aan u kareynay ee uu soo celiyey, wuxuu igu keenay beertii aan uu ka qaaday. Kadib markaa waxaan u rogayaa si iminka geedka waxaan iga dhiban baan u rogayaa, xoolahaygana u siinayaa oo geedaha hoostooda ugu rogayaa. Markaa dee tamaandhadii wixii aan u beeranay meeshii uu ka baxday, hambidii aan u beeranay way ka baxday iibgeyntii wixii. Iminka ilaalin baan ku jirnaa geedku bal inaanu dhiban, in waqti u soo rogmado dee oo waqti u yimaado, iyo in dawladdu ay bal eegto waxa dhimanaya ay aragto oo ay naga joogto markaas Itoobiya. Markaa sidaan u rogayaa waxa weeye sidaa tamaandhada suuq weyday.
Niyad ahaan siday kula noqotay maadaama waxaan tacab?
Dee eeg, niyad ahaan waxay ila noqotay niyad jab baa igu yimid weyn, waayo markii hore hami baan qabay weyn oo waxbaan beertay, waxbaan la soo baxay, wixii aan la soo baxay markaa wixii aan ugu talagalay waa la waayey ya, waayo waxa ka xumaaday suuqii baa ka xumaaday. Markuu suuqii ka xumaadayna dee waxay noqotay markaa bal adigu waxaan isku qufulay markaa ilaali un geedka bal inuu waqti u yimaado oo waqti dambe uu yimaado intay sii qoyan tahay. Markaa tan nagu kaliftay inaanu daadino oon xoolaha sino oon geedaha ku hoos waa taa weeyi. Waxaanu ka caban ujeeddadii waxaanu ka caban.
Leedahay suuqii baa ka xumaaday, maxay tahay micnaheedu? Calashan ma dadkii dad wax iibsadaan la leeyahay mise ujeedooyin kalaa meesha ku jira?
May, waxa weeye dadkii wax laga iibsan jiray een wax u iibgan jiray, meeshan wax u iibgan jiray laga iibsan jirtay, tii Itoobiya iibsadaan naagii tii Itoobiya iyaga laftooda intay doonaan ay keenaan way ku jabinayaan. Markaa ganacsadii markay taa keentay ku jabisay, Taayad way socon weyday. Markii taayad socon weydayna waa lalagu soo celiyey. Markaan beranay marka hore in beeraha inaan wax ka helno, qudrada kale noo soo godo aan wax ka helno, suuqeena oo ah Hargeysa aan u iib geyno, markaas sidaan laga iibsado, saan wax ka iibsado heli jirnay, saasay ahayd. Markaa imika suuqii Hargeysa aan u iib geyn jirnay, qudradii Etoobiya ayaa qarqisay. Annaga taayadii waa la soo celiyey. Markaas kuwii baabuurtii kale noogu iman jirtay, laga iibsan jiray beerta dhexdeeda, iyadoo lafteeduna way istaagtay. Imika wax laga iibsadaaba ma jiro. Wax tamaandhada waxaan u guraynaa markaa imika aanu geedaha uga gurnaa, geedku si aanu looga qalalin, unu geedku engegin yaan uga gurnaa, xoolahayagana waan u dhignaa. Markaa baahidii aan marka hore u beeranay way ka baxday meesha. Imika geedku baan ilaalinaa, waxba kama helno, wax ka helnaa imika ma jiro. Taa Etoobiya yaan kala baxday wadanka meeshii lagu iibin sayidii loo iibgeyn lahaa. Way jiraan xoolahan magaalada geeyo oo dararkaa ku guray oo la soo celiyo, waa kuwa banaanka ku roganba, banaanka ku rogaaba, banaankaasaan ku daadiya marka laga keeno nooligiina anigaa dib bixiya ya. Markaa way jiraan oo khasaare noocaasa imika yaa naga yimid xagga suuqa magaalada. Deegaanada badankooda kamay bixin. Waxa weeye waa wax yar waxay imika wax ka soo gayeen. Imika deegaankan ka tirsan lahay wixii naga hooseeyo o dhan wax ka soo go'ay ma jiro. Waa in yaroo laqaloo tirsan, waa wax tirsan, waa beero tirsan. 200 oo dar ma galaan Hargeysa haddii u qaadno. Imika 200 dar ma galaan yoomkii, oo waa bilowgii oo kow. Markaa wixii galana naagtii loo geyn jiray waxa jira ma iibinayo, waxa cidiga iibsanaysa celi, waa la soo celiya, baabuurta lagu soo celiya, geerka beerta lagu rognaa lahaa. Oon ka codsanayaa in lalaga joojiyo de qufradda Etoobiya ka imanaysa ee dalka kale ka imanaysa, in taayadii marka anagii waxa la yidhi wax la soo baxa, oo waxa la yidhi dowladdeeni waxa tiri wax la soo baxa, wixii aan la soo baxnay wuxuu ku dhacayaa bannaan, waa khasaare ya. Marka waxaan codsanaya in laga joojiyo taa kale ya, si aan wax uga helno oo anaguna ugu hamoono dhulkii inaan wax kala soo baxno. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan faraha ka qaadno wixii oon iska daynadii ya, oonu dee baahida aanu suuqaanu geli markaas aanu xamaal baanu suuqa geli doonaa. Taa Etoobiya la keenay lafteenu xamaalin markaa u gelin xamaal anaguna.
Wax soo saarka iyagii horta waa kaasoo tamaandhadaasi maanta waxaan u gurray oo macnaha aanu ku qaadayno in geedka un laga soo gooyey, geedka harkaa un oolasa mooyaane, wax maanta haddii alka dhiga suuqa oo nuu haynaayo ma jirto. Ta sababtayna waxa weeye wasiirka beeraha iyo ka ganacsiga labaduba horta iyo macalmaaliyad dhammaantood isu wadageeyo, wax dawliyahoo macnaha maanta bulshadii ka war hayaay ma jirto. Madaxweynaha sharaftalana waxaan leeyahay salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa dhammaantood meel kastoo ay joogaan ummadda reer Somaliland, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiintiis waxaan leeyahay dawladdu waa inay waxooda waxa bulshadooda hoos u eegaan, wadaninimada hoos u eegaan. Khudaarta soo go'day ee macnaha khudaarta Etoobiya ka timaaday ay dhulka la dhacday ee maanta aanaan suuq u haynin, dee niyadjabka nagu dhacay awgeed, waxa weeye in aanu ka guuro iyo inaad jawaab dhaqsa'aan nooga keentaan oo aanu wixii maanta taa geedka taalla meel lagu soo guurto ma jirto. Tii saaka la raray Hargeysay dhex taallaa gobonnimo, tii shalay tole waa la soo celiyey, muuqaalkeega waa arki doontaan insha Allahu bismillaahi kariim, waa taa wada muuqata. Tan maanta aanu gurray waxa soo celiyey gaadhigii la saaray baa lagu yidhi lagaama tejinayo tamaandhada Etoobiya aad meesha walba taalle iskala noqo. Cidda ku tidhina waxa weeye ciddii dumarkii noo iibinayey ee meesha dilaalatada noo ahaa in annagu wax u soo diraynay. Kadib markaa maxaa yaalla? Waxaan leeyahay wasiirka beeraha, wixii aad nalahayd ee aanu idaacadaha ka dhegaysanaynay eed ku heesayseen ma been buuhaa? Maydaan rumaynine. Hantidayadii ayaa gashay, xooggayagii baa galay. Waxa kacasi waxa weeyaan dhiig rag meel kasta carradaasaa saa loo laba rogay. Ilaahayna uu nala qabtay, isagaa mahadle. Waxa weeye waxaan ka rabnaa madaxweynaha, bal wasiiradan duqaagga adeerow balla hadal dee, annagu saasaanu u jabsannahay iyo inaanu guuroon dee Etoobiyadaa dee macnaha waxeedu soconayaanu u tagno noogama dhaxaysoon dee qaxooti noqonno. Waayo sababta iminka inaan la intaasoo shirikaan gacantaydaan ku guray, kabahaygiina waa arkaysaan, waa kuwaas dee kuwa laygu soo celiyeyba beer kaba oo ka isku eeg dee kama hayo. Waxa saa ii galayna waxa weeyaan hantidii macnaha aan ku dhinaaloonayay ee aan macnaha waxaan u beertay dee Etoobiya qaadatay oo shacbigii Etoobiya dee macnaha ku arad baxday, dee aniguna waan ka arradanahay. Marka anugu muwaadinba maya, dee qaranka waan iskaga guri waayo. Sababtaa dawladdu maalinta ay doorasha jirta ee bacadka la istaagayana way noo yimaadaan, xitaa heer deegaanna dhaho maxaad joogtaan ninna yidhaa maanaan arag. Xabad beena saliima nooma keenaan, bam beeraha lagu buufiyo nooma keenaan oo kama aragno.
Qodaal hadday tahay iyada hadalkeed badda waxba yimay noqodi. Waxbarasho hadday tahay, waxa weeye nin waliba ilmihiisii dee meeluu la tegey, intii ku hadhaynaa iminkay tegaysaa. Waayo sababtaa madaxweynuhu waa kii lahaa dalkiina Aamina, carradiina Aamina, taasaa idinku filan, waa nimco Ilaahay, nimcadiina wataade saa u baaday. Cidda biisayna waa ajaanib. Kii muwaadinkaa ee waddanka u dhashay ee ama ka soo dagaalamay ee ama waxaan lagu soo xoreeyey, adeer dee maanta waa kaa ka qatan. Kii lagula dagaalamayeyna maanta dheefteedii buu cunaniyow.
Ahay khudraddaa maanta halkan taalla ee iib iyo loo waayey, suuqba loo waayey, waxaa jebisay tamaandhadii Itoobiya ka imanaysay. Bahasha beeristeedaba waannu iska daynayey. Waxa nagu soo celiyey madaxweynaha oo ku dhiirigeliyey dadka inay hantida dhulkooga geliyaan oo ay wax beertaan. Markaa wasiirka iyo madaxweynuhuba in badan ayay ku dadaalayeen oy dadka idaacadaha kala socodsiiyeen in wax la beero. Kolkii la beeray ee hawl badan lala soo maray ee jiilaalkii booyad loo dhaaminayey ee Ilaahayna nala qabtay ee dhulkii wax ka soo go'eenna suuqii la geynayey waa laga soo celiyey, wataa dhulka daadsan. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay, ma hantidii aad haysateen dhulka geliya oo barakac noqda ayaad doonayseen? Dadkii barakac buu noqonayaa markay hantidoodii intay dhulka geliyeen wixiina laga iibsan waayey, sidaasay ku khasaareen. Waxaa jirtay inuu madaxweynuhu ballan qaaday 1 milyan oo dollar oo wasaaradda beeraha la gelinayo oo dadka beeralayda ah wax loogu qabanayo oo wax lagaga iibsanayo. Tiina sheekadii la soo qaaday mooyaane may dhicin. Markaa waxaannu leenahay, arrimaha aad nagu dhiiri geliseen ma been bay ahaayeen? Ma dadka wax aan jirin baa loo sheegayey? Ha ka soo jawaabaan iyo madaxda dawladduba. Markaa arrintaasi si dhaqsale ah looga soo jawaabaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku bilaabaya magacayga Ismaaciil Cabdi Maxmed baan ahay. Waxaan ka mid ahay degmada tuuladan Cabdifagare, odageygii anoo ah. Halkan waxaa maanta munaasabaddan la isugu yimid waxaa weeyi tamaandhadii dadkan beeraley bay ahaayeen, wax beerahaasoo ah qudradda tamaandhada muuqata oo ay dadkana ganacsi u ahaayeen, dee intay ku nool yihiinba ay ahayd intaa maanta muuqata. Intiina maanta wataallooda la siinayo, wataallooda loo dhigay, maadaama wax ka iibsaday markii la waayey ee gaadhigii la saaray au soo celiyu beertii ku soo celiyey, waxay noqotay maanta in looda loo dhigo. Markay saa tahay, waxaanu leenahay dowladda, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada, waxaanu leenahay arrinta noocaasa waa inuu madaxweynuhu wax ka qabto. Maanta waa dadkiisii, waa dadkii cashuurta bixinayey, waa dadkii codka bixinayey. Maanta haddii laga qaban waayo, de way ka daadumayaan waddanka, way ka daadumayaan madaxweyne. Markaa waxaan madaxweyne ku leenahay, dadkaagii wax ka qabo. Dowladda maanta Itoobiya waxaa ka imanaya waa wixii dal ka soo go'ay wax lagu baabiinayo, maadaama ay wixii dalkeennu soo go'ay ee saddexdaa bilood ee gunnimo loo soo tabcayey. Halkani ma laha ceel biyood, waxa lagu beeraa waa biyaha cirka. Maadaama ay saa tahay, madaxweynaha waxaanu leenahay dee dadkiisan ummaddiisan waa inuu ka qabtaa waxaa dalka Itoobiya kaga imanaya wixoodii lagu baabiiyey. Assalaamu calaykum.
Waad arkaysaan, dee aad bay dhibaata uga joogtaa. Waxaad camalku aad ka shaqaynaysay oo wax qaatan lahayn, dee dhib weyn ayaa taal halkaa. Dee waxaan ka celiyo kaleba garan maaye, dee dawladdu ha aragtay iyo wixii dee dadweyneba ha arkeen. Saasay ku wasiirkana haa, dee waxaan inuu ka war helu ogaado, uu bulshadiisa ka warhayo ayaa qurux badan.
Walaal, adigu magacaaga ku bilowda.
Khadra Cismaan Catay.
Khadraay, ma beeraleydan ka mid tahay?
Waxaa beeraleydan ka mid ahay, ganacsigana ka mid baan.
Khudaarta xageed ka keentay hadda?
Waxaan ka keenay degmada Awdal.
Awdal, gobolkii Awdal.
Haa, gobolka Awdal baan ka keenay.
Maxaad uga keentay?
Dee waxaan uga keenay camal la'aan la iibsan waayey oon macaamiilna u ahaa beeraha. Oon shalayna ka qaaday, maantana ku soo celiyey.
Shalay baa la qaaday?
Haa, maantana waa la iib waayey oo lagu soo celiyey. Haddana waa anigan la joogay la xaalaya.
Khadraay, kharash baad gashay, gaadhi baad saartay, shidaal baa ku baxay, intaasoo kilomitir ayaad sii waday khudaartaasi. Dareenkaaga Maxaa calasha niyaddaada ku dhashay?
Niyadayda wax ku dhashay de walaal, wixii oo ra ku daaleen, haddana maxaan ku dhaha, anagu camal noo ah, haddanaanu camalkii dayn kari lahanay. Haddana wixii beeralaydayadii markay bislaatay, khudaarteedii bislaatuun Itoobiya wax lagaga soo daynayo, wixii Itoobiya lagaga soo daynayo la iibsanayo badhaysaynaysana. Marka waxaanu codsanaynaa, madaxweynahan ka codsanaynaa, caalamkaan ka codsanaynaa inaa degmada degmada ku socota ee dowladda wadanka kale wadanka kale ku socda xoolihiisa lanaga xidho, deetana khudaartayda ay noo iib gashoon wax ka helno.
Waddanka waddanka ku socda markaad bulshada u macnayso waa halkee?
Waa halkee? Waa Itoobiyana waxa mar kasta xoolaha iga badhaysiisa.
Oo halkee ku socda?
Dee waxay ku socotaa, maxaan ku Somaliland bay ku socotaa. Marka hadda in lanaga xidhaan doonanaa, siiba tamaandhada, basasha, baradhaha, waxyaalaha dee khudradda daruuriga in laga maarmayn ya.
Maxaa sababay bay kula tahay in ta Itoobiya dalkaaga gudihiisii ay ku meel marto, taadiina la soo celiyo?
Dee may, waa nacfi darro weeyaan, waa yasid, maxaan ku dhahay, dadka iyo wixii wax beeray iyo wixii ganacsataba la yasayo weeyaan taas.
Yaa ka mas-uulaad jalow odhan lahayd?
Wixii naga mas-uula cid walba way garanaysaa, waxaase ka jawaab ma laha. Hay, wixii ka mas-uula waa la garanayaa, madax wax ka sarreeya ma jiro.
Wey wataade lanagu soo celiye laga dejinayo inantaa maadaama ka hadlaasay dee TV-ga ee aad arkaysaan, waa tamaandhadii ay shalay naga qaaday bay nagu soo celisay maanta. Sababta waxa dhacay geedkii laga qaaday in lagu soo celiyaana waxa weeye macnaha suuqlaan. Suuqlaantaasina may sababin inay taniis jabiso, laakiin waa wax duulimaad meel kale kaga imanaya oo dal kale kaga imanaya. Markaasi Somaliland inay haya tahay iyo waxaanu kala garan weynay inay bilaa caqli tahay, inaanay muwaadin ahayn. Madaxweynaha waxaan leeyahay, bal dadkaaga u fiirso, deegaankaaga u fiirso, dadkaaga danee. Macnaha cidda aad ama ku dhaadanayso ama wax kaa dhigi karta ama aad wax ku tahay waxa weeye bulshada deegaanka waddanka shacabka deggan ee macnaha dayacan ee wixii ay beerteen ay tabacooga ku soo saareen een cid islaami ka caawin alla mooyaane ayaad maanta macnaha waxa weeye wax nin dal kale wax ka beertay. Waar dal kale siday khudradi uga timaadaa tii dalkoo soo go'day? Bal waxaad isweydiisaan Somaliland say u dhan tahay. Bal waxaad isweydiisaan oo keliya, waar dalkiinna khudraddan ka soo go'day ayaa leh, ayaa leh? Bal intaasoo keliya isweydiiya. Haddaad madaxweyne tihiin, haddaad wasiir tihiin, haddaad golo deegaan tihiin, haddaad baarlaman iminka isku urururaya tihiin, waar bal dhammaantiin waxaad danaysaan bulshada. Danaystaha noqonine maqaaxi maaha nin waliba ka qaxwaynaya. Adeere, adeero, waxa weeye nin waliba dadkiisa iyo dantiisa iyo xoolihiisa iyo hantidiisu ilaashadaa. Hantidiinnii waa dayacday reer Somalilaanow. Haddaad dawladdii tihiin waa dayacdeen. Hadday wasiir maaliyadeed tahay, hadday ku ganacsi tahay, hadday ku beeree tahay, hadday ku sare tahay, intaba waa waxba. Waxalla waxaad ka tihiin bulshadiinna ma jirto, wax idiin ogna ma jirto. Maalinta laydin dooranayo unbaa noo timaadaan, maalinta laydin dooranayo unbaa noo timaadaan. Masiirka beeraha waxaan u sheegi lahaa, been baad sheegaysaaye beenta ka bax.
Calaykum. Waxaanu salaamaynaa madaxweynaha Muuse Biixi. Madaxweynahaanu salaamaynaa Muuse Biixi. Waxaanu salaamaynaa madaxweyne ku-xigeenka baanu salaamaynaa. Waxaanu salaamaynaa saddexda golo qaran, saddexda xisbi qaranba waanu salaamaynaa. Waxaanu salaamaynaayo kale xildhibaanada baarlamaankana waanu salaamaynaa, kuwa golo deegaankana waanu salaamaynaa. Kadib waxa weeye waxaanu leenahay waxbaanu soo saaray, madaxweynuhu waxbuuna faray, wixii uuna faray waanu bilownay, waxa lala soo baxdii waanu bilownay, si qurxoonna waanu u bilownay. Laakiin kolkii wax soo saarka hanu soo saaro, tu dal kale ka baxday baa nala soo duldhigayaa. Taa dalka kale ka baxdayna dee inankii shaqaynayey iyo ciddii shaqaynaysay, ciddii wax soo saarka samaynaysay ee wax kale ku socotay, weliba wax beer kale oo qurxoon ku socotay, mooraalkii wuu ka jabay, waanu ka xumaaday. Waxaannu leenahay tamaandhadaa kolkaannu beero, basasha hanu beero, Ee dibadaha un wax nalaga keenaya dal kale, madaxweynaha aad ha u eego, ha naga joojo. Gola qaramadu, gola wasiiradu, wasiiraduna ha naga joojiyaan. Wasiirka beerahu ha naga joojo arrinkaasi ayuu quseeyaa. Dadkeennii ha tidhaahdeen wax soo saarana, halkaa way ku qalbijabayaan, sibay ku noqonayaan, wax dambana ma beeranayaan. Riyihii wata aanu u dhigayno tamaandhadii aad arkaysaan, aanu u dhigayno tamaandhadii, wadinkaa arkaya. Waxaad yeeshaan, dawladdu ha noo kacdaanu leenahay, dawladdu ha noo kacdo oo wax ayagaa kor ha u qaado, oo inankaa wax beeraya iyo dadkaa wax beeranaya ha eegto, si qurxoon kor ha ugu qaado. Waxa weeye waa Laaye gobolka inay ka degma ahaan waa Allay Baday, ka gobol ahaanna waa Gabiley. Kolkaa cabashadaasi aanu idiin keennay ee quruxda badan leennu weliba ku ooyayno, hanalaga qabtaanu leenahay. Wixii jawaab deg dega hanalaga siiyo sharaf leh. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa salaaman dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo golayaasha dhammaantood way salaaman yihiin. Waxaanu halkan cabasho uga soo jeedinaynaa dowladdayada. Waxaanu cabashadan uga soo jeedinaynaana ay tahay waxa weeyaan, madaxweynuhu wuxuu noogu ammaanu aad noo faray inaan wax la soo baxno oonu tabcano, ahmiyadda aanu dhulka saarno xoogga. Waxa weeyaan, haddii aanu nahay dadka reer miyiga ah ee ku nool dee deegaamo kala duwan, maxaan ku dhahdaayey, gobolka Gebile, waxaanu ka cabanaynaa khudraddii aanu la soo baxnay. Markii aanu tabcanayn wax walba la soo baxnay, waxa weeyaan dalal kale unbay nagaga imanaysaa khudrad. Khudradayadii macnaha wataa iminka riyaha ay cunayaanoo waxa weeyaan mar alla markay soo gooday baa la yidhi macnaha waxba lama siisanayo, waana loo soo celiyo. Taa magaaladii baa laga soo celiyey, waa kuwa xoolihii bannaanka ku cunaya. Marka waxaanu gaar ahaan waxaanu faraynaa wasaaradda beeraha, wasiirka beeraha, ganacsiga, maxaanku dhahdaye, maaliyadda, dhammaantood waxaanu faraynaa in wax laga qabto wax soo saarkaygii oo aad u hooseeya. Mar alla markuu soo go'o aan wax lagu falaya aanay jirin, waddanno kalena ay kaga imanayaan, maxaanku dhahdaye, dee khudaar kale, Etoobiya iyo maxaanku dhahdaye dee Yaman, waddamo kala duwan oo dibaddii ay kaga imanayaan khudraddii. Sidaa awgeed waxaanu leenahay waxa laga qabto. Haddii aanu nahay reemiiga gobolka Gabiley, cabashada noocaasi ayaanu soo jeedinaynaa. Maamulka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan baanu u soo jeedinaynaa arrintaasi. Waxaanu leenahay arrintaa waxa laga qabto, dee sida wax looga qaban karo ha looga soo gurmado, arrintaana looga gurmado ayaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, madaxweyne mudane, waxaanu nahay degmada Laaye. Waxaanu ka cabanaynaa wixii aanu soo beeranay eeanu ku soo dhibtoonnay, eanu 6 bilood ka soo shaqaynaynay, eanu rag iyo dumarba aanu soo dhibtoonnay, oo madaxweyne maantana meel waayey, suuq waayey, oo xoolihii dib aanu ugu celinay, na lagu soo celiyey. Halkaa oo idinkaa arkaya magaalada dhexdeeda inuu adhigii ku cunayo. Yaa markaa madaxweyne, waxaanu leenahay, maadaamaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland oonu dalkii aan doonayno inaanu wax soo gelino, oonu wax la soo baxno, waana la niyad jabiyey. Yaa hamiyayagii iyo himiladaanu sugaynay. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad wax nooga qabato ood suuq noo samayso, oo Etoobiyadan iyo tamaandhooyinkan la soo gelinayo inaad naga qabato, oo wixii dalkaaga ka soo baxaya qudradii inay hirgalaan, madaxweyne, oo dadkaaga munaafacadsadaan, oonu annaguna aanu hore u marno oonu hama jabin, oonu halkaa kaga sii haynaan doonaynaa. Madaxweyne, halkaasay kaga soo kooban tahay. Assalaamu calaykum.
Ninka ugu yar $700 meelahaasa ka gala oo kharash u geliya. Maanta waa taa siilidaan ugu tala galnay. Waxaa naga qaan jiray tamaandhada Burco iyo Hargeysa iyo Boorama. Labadiiba waxaa haysataa, saddexdiiba waxaa haysataa tamaandhadii Etoobiya haysata. Annana waxaan wax u beeranay dee waxay dalka yaga sayladiisa uu leeyahy inaan wax ka iibino.
Wixii aanu ka iibin lahayn Etoobiya keentay. Markay Etoobiya keentay, taayadii dibadda u baxday. Ya marka dowladda waxaan ka codsanaa inay naga jirto tamaandada dalka dibaddiisa ka soo gelaysa, in la naga joojiyo marka taayada soo godo, khaas ahaan marka xilliyada ay annaga soo bilaabanto, waa bisha toddobaad marka laga bilaabo. Beerteedu waa beer roobaad oo beer gacanku waraabis maaha, waa beer roobaad. Bisha toddobaad had iyo jeer insha Allah ayay bilaabantaa tamaandhadeedu annagu. Marka waktigaa waxaanu doonaynaa dowladdu inay naga joojiso tamaandhada dalka.
Iyay beeruhu kala baxaan, cambe iyo shamaam iyo khudaartaa kale inaad beertaan baad sheegtay. Geed weyn iyo geed yar midkee ku badan yahay deegaankani?
Annaga waxaanu ku badanahay geedka. Annagu geed weyn shaqo kuma lihin. Waa geedgaab, waa tamaandhada, waa xabxabka, waa shamaamka, waxyaalaha noocaas iyo basasha, intaasaanu beerana annagu. Annagu shaqo kuma lihin geed weynta, oo geed weyntu had iyo jeer waxay isticmaashaa carrada biyaha leh.
Basasha haddii aan ka hadalno, basasha dalka Yaman baa sidoo kale suuqa inay heesaso la sheegaa. Waa maxay caqabaduhu? Ma dhankiina mise waa duruufo kale oo siyaasadeed?
May, annagu horta dee dad remiya noo xagga siyaasadaha annagu shaqo kuma lihin.
May, idinka maaha. Calashan ma wadannadaasi kale ee laga soo waaridayo ayaa siyaasad ahaan xukuumaddii Somaliland kaga guulaystay oo adeegsanaya dadkan dilaalatada laftigooga, maan la odhan kara?
Waa la odhan karaa. Iyada laftirkeega, basasha laftirkeegu dee Itoobiyana way naga soo gashaa, Yamanna way naga soo gashaa. Markay taayadu soo godo basashu xilliga dayrtii bay soo godaa annaga, oo imiga xilliyadan imiga fooda inagu soo godaa. Xilligaana amba Yaman bay ka timaadaa amba Etoobiya ka timaadaa. Faraasilada marka la naga siisay, marka waqtiyada qaarkood waxay gaadhaa qiime aad u hooseeya oo aad u daciifa. Qofkii markaa sanadka marka basal badan oo kharash badan geliyey, ay maashi ay Itoobiyana laga keeno, Yamanna laga keeno, badda ka soo degto, qofkii dib dambe uma beriya basal dambe, wuu faruhu kala baxaya ya, oo qofkii markuu hamigiisii dee dib baa loo celiyey ya xilliga markaa ay dee khudaartu. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u diraynaa wasaaradda beeraha, wasaaradda maaliyadda ee cashuurta naga qaada, wasaaradda ganacsiga, labadaba waan la hadlaynaa, waxaan leenahay wax ka qabta.
Ma madhna qaybaha kala duwan ee beeralayda ee halkani ka soo jeedinaya cabashada ba'an. Haweenka kala duwan ee deegaankani, haweenku waa lafdhabarta bulshada, iyagoo aalaaba iminka howlaha ugu badan ee qoysaska ay ku maareeyaan. Bal haddaba hooyadani ayaan magaceeda weydiin doonaa. Ku soo dhowow Kalsan TV.
Faadumaa laydhaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa qeybta TV-ga iyo madaxweynaha Somaliland iyo ciidamada qaranka dhammaantoodba Somaliland oo dhan.
Faadumoy, maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanayaa tii oo dhaqaalaha iyagii hoos u dhacay, oo maxay ahayday hamigayagii iyo hadafkayagii iyo wixii aanu ka shaqaynaynay ay noqdeen, waxaan ku idhi, hal bacaad lagu lisay. Waxaan ka cabanaynaa dad reer miyaan nahay oo dacdaraysan oo xoolo dhaqataa ayaanu nahay. Waxaanu beeranna iyo tacabkayagii, waxaan ku idhi, halkaasu ku khasaaraya. Tamaandhaanu gurnaa, waxaan ku idhi, shamaan baanu gurnaa, xabxab baanu beernaa, khudaar badan baanu beeranaa. Runtiina inaan wax la soo baxno oo waddankayaga aan wax kala soo baxno ayaanu awoodnay oonu duldhignay beerahayagii. Wixiina waa la soo celinayaa. Gabadhii Hargeysa joogta way soo celinaysaa. Waxaana na rogay naagaha boorsooyinka sita ee Hargeysa jooga ee Itoobiya u doonanaya tamaandhada. 10 shaamboobay maalintiiba soo gelinayaan, kuwa yagiina waa la soo celinayaa, bartaasaa lagu rogaya. Marka waxa weeye waxaan ka codsanaynaa ciidamada qaranka iyo madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradaha beeraha iyo inta ku shaqale, inkastoon islaan reemiya ahay oonan kala aqoon dee arrimaha. Waxaan u baahannahay in ciddii ay khusayso ee Somaliland joogta. 100 qoys baa nagaga burburay sidaa, caruurihiibaa isku wada furay, dumarkii iyo raggiiba isku wada laayay, waanu isku wada dhacnay. Inanku markuu tabco uu beerta intaa la eg samaysto, uu inana guursado ee wixiina loo soo celiyo, hablihii yaryaraana way naga wada yaaceen. Saddex guriba aniga iga yaacay, saddex habloodoo inamadayda aanu dhisay way baxsadeen. Waxaasina waxa weeye inamadiina way iga niyad jabeen, way iskaga tegeen meesha. Markaa meelahaasay warwareegayaan. Carruurtii baan dib jir uga baqaynaa, wax kastaan dib jir uga baqaynaa. Markaa waxaan doonaynaa xukuumaddu inay naga qabato dadka boorsooyinka sita ee dal kale u faa'iideynaya, waayo annagu dalkaygii wax kala soo baxnay. Markaa dalkayaga aan wax kala soo baxnay in waxna laga iibsado oo ay naagaha laftoodu na eegaan weeyaan, ooy xeer dhigtaan, ooy caruurtooda qatan, carruurta Oromada intay siinayaan bariiska inay kuwooda siiyaan baa meesha qurux badan. Marka waxa weeye jaadkii Waxaan ku idhi dalka lagu beeray lama cunayo, waxaa laleeyahay waa garaabo, ku kalaa la doonaya. Waxaan ku idhi khudraddii waxaa laleeyahay tii Etoobiya socotee, tiina maxaa lagu falayaa? Gaadhi caanoolihii baa noo soo celiyey, waanu wada marooro dilaacsannahay. Caanahana iyagana ha noo soo celiyaan. Dhammaan Somaliland go'aan ha ka gaadho in macal caanaha naloo soo celiyo, xooraha naloo soo celiyo, oy dabeetana wax walba Etoobiya u doontaan. Waxaanu leenahay ha nalaga joojiyo baayic mushtarkaa kale. Gugiibaan wax la soo baxnaa, markaan wax la soo baxno sidaasaa loo daadinayaa. Waxa weeye markaa dhaqaalaha yagii hoos buu dhacay. Ilaahay mooyaane cidinaga mas-uul maaha. Madaxweynuhu inuu ama biil noo qoro intayada reer miyiga oonu dee halkaa tagno oo jagooyinuna siiyo, iyo inuu naga joojiyo waxaan ku idhi waxa Etoobiya ka soo gelaya tamaandhada ayaanu ka codsanaynaa. Waayo bohol nooma gelayo. Hadhuurku hadduu noo baxo bohol baan ku shubannaa, hadday arbikidu noo baxdo bohol baan ku shubannaa, kayd bay noo noqonaysaa. Laakiin dee waa kaase, waxaasi waa biyo, xabxabku waa biyo, ka kale waa biyo, wax weliba waa biyo. Marka waxaan doonaynaa, aad iyo aadaan uga codsanaynaa in waxaana laga joojiyo ayaanu aad u codsanaynaa. Tiyo waxaan ka cabanaynaa aanu inamadii yaryaraa badda iyo berrigaba ka ilaashanayno, naan tahriibna u taag helayn. Waxaan ku idhi magaalana aanay waxba ka garanayno, dad caruur reer miyion waxba baran ay yihiin ayaanu maxay ahayday intii aanu ku ilaalinaynayna waxay noqotay in la qubo. Marka caruurtii baa naga niyad jabtay, raggii baa naga niyad jabay, dadkii baa naga niyad jabay, waanu dhammaantaya waanu niyad jabnay. Waxaanan u dirayaa fariin nimanka mas-uulka ah, Ilaahay baa mas-uule, ee maxay ahayday madaxda ah, ee maxay ahayday le maxay ahayday wasaaradaha beeraha, kuwa maaliyadda, kuwa waxbarashada. Xataa caruurtu waxba nooma barato dee, oo hadday caruurtuni wax noo barato oo meeshu iskuul leedahayna waaba lagu yaro samri lahaa. Caruurtayadii oo jaahilnimo ku weynaatay ayaa tamaandhadii ay dhex fadhiyeenna laga kala daadinaya, ma garanaysaa? Marka waxaanu u baahannahay wasaaradda waxbarashada, ta kale ee ganacsiga, ta kale ee maxay ahayday wasiirka beeraha. Horta gebigiisaba ma naqaan magaciisu, maanu maqalaa. Nin wadanka beeraha soo marana maaha, nin wax ka shaqeeyana maaha, ninaanu aragnana maaha. Anigu intaa alle ekahay 40 jir baan ahay, weli ninkaasaa wasaaradda beeraha ah oo wasaaraddii beerahan ka socdaa nin leh maan arag. Qaar tallaal sisituun baan arkay, ma garanaysa? Marka waxa weeye dadkani dee kuraasida ay ku fadhiyaan waxaa fadhiisiiyey waa xoolaha reer miyiga, oo maanta caanaha ayay ku sugayaan kursiga, waxay ku sugayaan cadka reer miyiga, waxay ku sugayaan qarmacda reer miyiga ee la karinayo, ma garanaysaa? Waxa aan miyiga ka soo bixin maxay ahayday kuma fadhiyaan. Haddii cadka iyo caanaha iyo waxaan ku idhi qarmacdayadaba aanu joojinno, waa kuwan xoolahayagii joojiyey, sow maxay ahayday ayaguna baktii maayaan oo boorash iyo baasta ku waalan maayaan oo aan waxba u tarayn. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha waxa haya waa reer miyiga, reer miyiga inay la shaqeeyaan. Naagahanina muwaadiniinna ma aha, waa naago laga soo guursaday Oromiya. Kuwan tamaandhada maxay ahayday iibinaya boorsooyinka sita waa naago Oromada ka soo jeeda oon muwaadiniin ahayn. Waayo hadday ay yihiin muwaadiniin, caruurtooda qadaysa iyo raggooga dhabarka kaga jabaya waxaan ciyaar maaha, iyadoo dar ku jirtuunba iyagu arkaan. Anu daadaan ahay, may arkaysaa? Beer baan xagaafaa, waxbaan la soo baxaa. Markaan xagaafo een la soo baxo ee dhabarku igu jabo ee waxaan ku idhi inamadiina iiga yaaceen niyad jab, waxay noqonaysaa in maxay ahayday iyaduna ay intay boorso qaadato shaamboo kaga soo dhacdo kumbusha ya ooy halkaa la marto ayay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in rag iyo dumarba Somaliland ay eegaan dadkooga jilicsan, inaanay sidaa burcad u ahaanayn, inay kuraasida ku fadhiyayn haddii reer miyigu caanaha ka goosto, cadka ka goosto. Haye.
Maanta adiga tamaandhe intee leeg baa kaa khasaartay?
Maxaa tamaandha iga khasaartay oo shamaamkaygiibaa imika bartaa ku wada qurmay oo wada yaalla, oo maxay ahayde xabxabkiibaa ii yaalla, oo waxaan ku idhi tamaandhadii baan daadiyey. Markaa waxa weeye.
Maxaa sababay inay qurmaan?
Waxa sababay gaadhigii baan saaray, gabadhii baan u diray. Gabadhii waxay tidhi waxay dul yaalla 10 keesoo Etoobiya laga keeno kaaga ka wanaagsan. Yaa markaa Etoobiya waxa weeye dee lacagtayadii iyo dhaqaalahayagii Somaliland way la wareegtay. Dadku meelay ka dawaqsan yihiin ma garanayno. Xukuumadda iyo dadka shaqeeyaay meelay ka dawaqsan yihiin ma garanayno, iyo kuwa kastamada jooga. Yaa iyaguna inay lacagun iska guranayaan oy dadkooga adhexda ka jabiyeen baanu anagu dowladda hoose lafteeda u haysanaa. Haye.
Xildhibaano aad soo doorateen baa jira deegaanadani, xilli kasta ama madaxweyne haado ama ku baarlamaan haado ama ku deegaan haado, marka codka ee tuulo tuulay u maraan, weli iyaga baahiyaha idinku gadaaman weli maydiga waraysteen oo dib maydigu soo noqdeen?
Kuwa laftoodu maalinta doorashadu socota ilaa madaxweynaha unbuu nin waliba isa soo taagaa u yidhaahdaa ii tuma aniga. Waxaan ku idhi maalinta la doorto dabadeed dadka soo eega lama arag. Maalintuu sii dhacayana firix firix madhan unbuu nala soo galaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeye iyaga laftooda annagu waxaan noqonnay dhabo dad laga danaystaan noqonay haddaan reer miyiga nahay. Nin kastaaba markuu kuyuuga nagu dilo, bacadka nagu dilo, ee ilmaha iyo waxaan ku idhi xoolaha iyaga dacawa iyo kasii dhargaan intaan kuyuugooga ku jirno iyo waraabe oo ay kala qaataan. Maalintaa dabadeed ina hebelba maaha. Maalinta kalena wuxuu nagu soo gelayaa qadiyad iyo anaa ree hebela. Ilaa madaxweynaha ilaa gebigooga waxaan ku idhi dadka kuraasida ku fadhiyaay gebigooguba waa wada dulmisite. Reer miyigan dulmigoogiiba xambaarsan yihiin, hadday caana yihiin, hadday cadceeda u taagan yihiin. Ilaahay uunbaa xaaladooda og, Ilaahay baa ka mas-uula. Waxaan leeyahay anuu in bil la ii qoran boorsadaa qaato oon anna saddex shaamboo keeno iyo inuu madaxweynuhu wax ka qabto iyo nimanka ay khuseeyaan ayaan anu codsanayaa, aniga oo tuulada Cabdifagadho ku nool.
Waxaan leeyahay wasiir waa wasiirka beeraha, aduu beerta humaad qodin, iyagaa beerta qotay. Waxay kaaga baahan yihiin dayactirkii weeyaan. Waxay u baahan tahay in la buufiyo, cayayaanka laga ilaaliyo, dawowmaad keenin. Talay kaaga baahan yihiin inaad la garab istaagto, talamaad siin. Wasiirka ganacsiga, waxaan u soo go'ay beeralayda eena anuu ka mid ahay, beeraley baan ahay, tamaandhadaydii baa ku taallaa. Markaanu geynay caasimaddii Hargeysaad kama warhaysid, waxaa suuqyadii ganacsiga ahaa kama warhaysid, wax allo wax la kala siisanayo war uma haysid. Cashuur buu qaadaa wasiirka maaliyaddu. Maxaa cashuur lalaga qaadi? Tamaandhadii baa cashuur la doonaya in laga qaado, neefkii xoolaha ahaa, caanihii, intiiba waxa laga qaadaya cashuur. Dadkii cashuurta laga qaadayena waxay ku nool yihiin noloshay ku nool yihiin maanta waa nolol adag, nolol aad u adag weeyaan. Iska daa carruurta tahriibaysee, waxa weeyaan dad dumarkaaba tahriibiya ragga. Madaxweyne, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay dimuqraadiyaddaad samaysay, waad ku mahadsan tahay maanta doorkaad ka gaadhay siyaasadda. Cabdirasaaq Khaliif oo la doortay halkana ka salaamaya, soo dhowow baan ku leenahay. Shirguddoonka dhammaan Somaliland baa guulaysatay, waa guul heerkaad ka gaadhay siyaasadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Abwaan Cabdi Siyaare oo ah wada garanaysaan ayaa ka mid ah beeralayda deegaankani Cabdifagadhe. Mujaahid Cabdi Siyaaro, saaka dadweynaha deegaankani waxay isugu soo baxeen cabasho qayladhaan dhinac kasta taabanaysa. Ugu horreyn bal Cabdi Siyaar, kusoo dhawaado Kalsan TV.
Waad salaaman tahay Jubba, waanan ku dhowahay TV-ga. Dee horta cabashadu waxay Soomaalidu tidhaahdaa waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan. Dadku wixii ma been abuuranayaane dhibta haysata waa taa aynu indhehayna ku wada arkayno. Markaan kuu soo gaabiyo, marka aan ka warramo xaaladan, anigu horta waxaan ahay Cabdiraxmaan Cismaan Ibraahim, ninka la yidhaahdo Cabdi Siyaaro waad wada garanaysaan, waa abwaankii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu tuuladan aan si toosa u deganahayo, waxaan ku yidhi 1 kilomitir wax ka yar nus kilomitir baan beerteeda u jirtaa tuuladan Cabdifagadhe imika idinkala hadlayo. Meesha aan wax ka beerto ee aan la socdo laynkeega weeyi. Waxa weeyi waxa dhacay oo caqabadahoo nagu soo kordhay oo ay dadkani ka cabanayaan. Anigu xoogaal fara badan baan ahay, mar kastana beertayda ayaan igu xidhay halkan oo bulshadan aan ka mid ahay. Tusaale ahaan, sanadka waddankeenu, weliba gobolkan cagaaran ee Gabiley, sanadkii uu ugu roob yaraa weeyi. Inta tira in tira yar ayay wax ka baxeen ama ay wax ka biqleen, inta badani waa roob la'aan. Kal hore oo ay barwaaqo ahayd tuuladan Cabdifagadhe, bishan toddobaad ilaa bishii 10aad waxaa joogay
Baabuurta shaambooyada ah ee ka yimaada Burco iyo kuwa Boorama ka yimaada, oo labada gobol ee ay dadkani horta wax u beerteen, marka gobolka Maroodijeex iyo Gabiley laga tago, labada gobol ee dadkani ay xidhiidhka wanaagsan la lahaayeen, beerahoogana ka iibsan jiray, waxay ahaayeen Togdheer iyo Awdal. Baabuurta ay Togdheer wadatay shaambooyo dheereeya oo ay saaran yihiin saxaraduhu, gaadhi kastaba 170 saxaradood ay saaran yihiin baa nooga iman jiray. Magaaladan aad maanta timaadeene Busaaradda ah, kal hore haddaa shan gaadhi oo baabuurtii Burco ah ayaa joogi jirtay. Maanta waddanka gebigiisa meel ay tamaandha ka baxday arki maysid. Halkaa aynu joogno iyo ilaa Laaya meesha lagu yidhaahdo, oo haddee waa degmada Allay Baday tuulooyinka hoos taga uguna soo wax soo saarka badan la weeyi. Waxay naga sarreeye magaalo Laaye, waxay naga sarreeye magaalo Shacayb, magaalo Farxaan, meesha lagu yidhahdo Waalid Xoor ama Jiinkada nimba sida u yaqaano. Intaasoo dhan oo degmada Allay Baday hoos taga iyo Allay Baday marka lagu daro, waa dhulka Somaliland gobolka cagaaran ee laguu sheegaya ee Gabiley meesha ugu soo wax soo saarka badan lihi waa dhulkan aan iminka joogno, inta Geedballaadh iyo Allay Baday u dhaxaysa. Xaqiiqa marka aad eegto, waana dadkii reer miyiga ahaa ee waddanka u soo halgamay. Markaynu xaqiiqa isku sheegno, mujaahidiintii aan dowladda ka qaday ee ka qaybgelin ubadkoogii halkanay wax ka beerteen. Xaqna waxay u heleen in ay beerahooga ay muruqooga maalaan, oo waxay yidhahdeen nin waliba xorriyadda ayaa igu filan tabaca dowladda. Anigu askari qaran baan ahay, taliyahayaga amar waxaan ka haysanaa ciidanka qaranku meel kastuu joogo inuu yaambeeyo, yaanyadana ka beero iyo wixii ugu furfuran. Mashaariicdii hadhuurka aanu ka beeri jirnay ee mataqaanaa way soo danto, waa la iibsan waayey. Mashruucii ciidanka qaranku markii loo waayey saylad la geeyo, ee caleentii saylad la geeye la waayey, ee hadhuurkii saylad la geeye la waayey, waxaa lagu qasbanaaday in ay wax isdhimaan oo laga bedelo gorowgii la beeri jiray. Mashruucii dowladda militarigu lahaa ama madaxtooyadu lahayd ama asluubtu lahayd ama boolisku lahaayeen, wax soo saarkii xagga dhulka niyadjab baa ka yimid markii loo waayey meel la geeyo oo mataqaanaa run ahaantii la geeyo. Haddaba markaynu soo eegno ee nuxurka ugu badani waxa weeye laba qodob ayaan isqabanaynin. Kal hore hadda $100,000 in ka badan ayaa naga soo gashay lacagtanta tamaandhada. Hami badan ayay dadku qabeen. Tii ay arkeen markaa waxay qof waliba ku xisaabtamayaa inuu noloshiisii sax noqonayso, inuu wax ku hirto oo uu wax soo saarkii badiyo. Waxa weeye kal hore oo barwaaqo ahayd oo ay tamaandhadu meel kasta ka baxday, kol qura nagamay jabin. Aniga tamaandhada marka laga bilaabo bishii toddobaad ilaa bishii 11aad, ilaa mee bishii sanadkan aan ku jirna iminka bishii sideedaad, bishii saddexaad bay tii aan beeray ayaa laga gurayay beertayda oo la og yahay oon Gabilay oo qura ku soo horay tegi jirtay oo dumarku isugu iman jireen. Xagga dadkani waa dad fahmay dhulka sida wax loola soo baxo. Madaxweynaha qaranku dadkan wuxuu ku dhiirageliyey markii ugu horreysay ee la doortay in iyo magaranaysa wasaaradda beerahaba, wasiirka beeraha iyo dadka shaqada kulihiba, in dadka la maalgeliyo, in dadka niyadda loo dhiso. Waxa ugu horreeya ee dadkeennan ay ku tabcadaana uu yahay inuu ku gaajo baxaynaa waxa aynu inagu leenahay oon dhulka kala soo baxno. Hadhuurkii la ballan qaaday in dadka laga iibsado, loodaa iminka ku baxday, waxna jiirkaa cunay iyo aboorka. Xaqiiqa waxaan idiin sheegayaa, wixii iminka ka soo hooseeya Taysa ilaa Ijaara, dhulka lafaha leh boholo fiican baa oo hadhuurka lagu kaydsadaa laga helaa. Halkan iminka aynu joognaa waa beera dhaqato, waa xoolo dhaqato beeraley. Dhulkani qaraadh badan buu leeyahay, hadhuurka meel lagu kaydiya ma laha. Dadkani haddaad boholow ninku xerada loodiisa ka qodo, caawaba way degaysaayo hadhuurkii 50 jawaan ama 100 jawaan ninkii ku aastay iyadoo biyo dul socda, biyo dul sabaynaya buu arkaya. War ma dhici karto. Waxaa loo sameeyaa sariir, sariirtiina waxaa soo fuulaya jiirkii iyo aboorkii iyo xasharaadkii kale. Niyadjab bay keentay. Markaa beeraha aad arkaysaan wax gorowa lagama beero. Gorowguna kay Gebilay ku hodansanayd beeraha looguna jecel cuntada, sida geela ay Soomaalidu u jeceshahay, gobolkan Gebilay gorowgaa loogu jeclaa looguna beerasho badnaa. Waxa weeye nin sacayar lihi wuxuu u beerto looda mooyaane waa laga baxay. Markii 1200 Hargeysa hadhuurkii ii baxay, markii aan gaadhiga caanaha kolba cisho ku qisaastir in yar 1200 iyo 1500, intii u dambaysay bishii lixaad ee imika dhammaatay, dalkan Itoobiya ee aynu jaarka nahay baabuur ka timid baa noo timid. Aniga xaafadaydu waxay ka siisteen 2800 oo shilinka Somaliland. Halkan tuuladan joogno qaarna 3000 bay ka siisteen. Way isdareexeen oo mataqaanaayay Iyagii baaba u dhaamay dadkii mataqaanaa dee dalkaa jaarka Etoobiyanu ka nimid ayaa run ahaantii waxaa laakiin iswaayey laba hadhuurkii oo la baabiyo, xoolaha lagu ciyaaro, kayd loo waayey oo dhammaaday, iyo abaartii markay kululaatay uu saddex ku noqday. Qof waliba wuxuu debinta qaniinay hadhuurkiisii sida dhibta yar low dhaafay ama uu xoolaha ku qasay ama aboorku ka cunay iyo jiirku ayuu qof kastaa qoomameeyey oo may filaynin inay Etoobiya qaadato. Hadalka markaan soo gaabinno, waxa weeyi anigu kal hore oo kale bishan sideedaad iyo tii sagaalaad imika uma kala garanayo mid haddaa tamaandhadayda waxa iskugu iman jiray baabuur, ma garanaysaa, Boorama iyo Hargeysa iyo Togdheer oo Burco baabu waxa garanayaa. Inta kale muddo 2 bilood iyo saa'idaan iibinayey. 2 maalmood oo ay iigu badnayd, maalinna 21 saxaradood baan saaray gaadhiga, maalinna 24 saacadood saxaradood eeg, maalinna 24 saxaradood baan saaray shaamboogii Burco, maalinna 21 saxaradood baan saaray. Labadaa maalmood maalin waxay noqotay 1,500,000 oo shilinka Somaliland, maalinna waxay noqotay 1,620,000 oo shilinka Somaliland. Waxa weeyi labadaa maalmood midba beertayda oo labadaa yoomo qura $400 baa soo galay. Ma garanaysaa, dadkani markaa way wada kayfeen. Kal hore oo kale suuq baanu helay, mooraal baanu helay. Maanta anigu inankaygii waxaan ku idhi habeerin tamaandho, cimiladaan garanayaa oo waxa weeye sidii kal hore ahaan maysa, wuxuun baa la sheegi. Waxa weeye dadkeenna waan isnaqaanaa. Naagihii Hargeysaad ee tamaandhada noo iibi jireen u dirnay, waxay yidhahdeen tiinani waxa weeye waa qaalay oo say qaalay ku noqotay ama teennu way ka dhadhan badantay. Imika waxau Ilaahay ina dhigay innaga bogcadaha ugu fiican cuntada, xabxabkeenu wuu ka macaan yahay gobol, xitaa gobollada Somaliland gobol dhadhanka ku gaari karaa ma jirto tamaandhada. Xabxabka waxaanu beernaa, shamaamka waxaanu beernaa, cambaha waxaanu beernaa, khudrad fara badan oo tiro badan, basasha eeg. Laakiin saddex shay baa ugu horeeya oy dadkani ka ganacsadaan: basasha iyo xabxabka iyo tamaandhada. Xabxabka markaynu eegno gobolka Togdheer iyo Hargeysa iyo Boorama oo Jabuuti baa baashan la geeyo, qolo dhalinyarahoo aad inta badan gobolka Awdal u badan oo Boorama ku xidhan, nimanka wax yacni aad iyo aad ma garanaysayay waa nimankaasi. Markaa adigu calaa iyo kulli xaal waxaanu ka codsanayo dadkani leeyihiin weer dowladdu laba qodob baa loo baahan yahay inagoo maskaxdeenni kaashanayna cidda ay qusayso. Anu markay fikirkaygaan eego in dalkan, ma garanaysaa, si aanay u moraal jabin ganacsatadeennii, wasaaradihii ay qusaysay, madaxtooyadii, in warshadii yaanyada la sameeyo oo tu aynu kayd inoogu samaysa aynu samaysano. Kow, in dee dalalka jaarka nahay lama kala maarmo, laakiin haddii wasaaraddii maaliyaddu kastamyada ay ku cashuurto, cashuur adag la saaro oo noolka gaadhiga iyo cashuurta oo kulul ay arkaan, way dami kartaayo, ma garanaysaaye. Dee waxba adigu waxaan dowladda ka codsanaynaa sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa si aan dhallinyarteennii u niyad jabin. Sanad kasta waxaan idinku darayaan iloobay, in ka badan 100 dhallinyar ah ayaa aroos gasha markay lacag fiican helaan. Dabadeeto way ka baxaysaa khadkii iyo qoysaskii dhismayey iyo noloshii ummaddu. Dadkiina miyi way ka tegeenoo magaalay ku ciireen. Magaalana waynu ognahay waa in yaroo ladan iyo in baktiyaysa. Nolosha miyiga ayaa ka sarraysa oo dadkana ka nolol fiican. Anuu miyi iyo magaalada labadaba waan joogaa. Dhaqaalaha miyiga inta ku hadhay baa ka dhaqaala fiican. Waxaan markaa kusoo gebagabaynayaa oon madaxweynaha iyo wasaaradaha ay qusayso ka codsanaynaa in tamaandhadan dee si deg dega geedku ninkaasi ka daadinaya waa Saleebaan Xasan Qalile, wuxuu geedkaa ka dhimanaya haddii tii laga guri jiray ay isku gaadho geedku u dhimanaya. Balse wuxuu leeyahay Ilaahay baa farajka haye bal inay isbedelaan loodaa loo dhigaya. Waxaan markaa kusoo gebagabaynaynaa oo annagoo dowladdeeda jecel, annaga oo hamiga iyo hadafka yagu yahay inaanaan cid islaama baryin ee aanu xoogga yaga isticmaalno, in la dhiiro geliyo oo lanaga kaalmeeyo sidii dadkan aynay u niyad jabeen ee tamaandhadooda iyo xabxabkooga iyo xasiidooda loo maalgelin lahaa. Horta dadkani waa dad hamigoogu aad u sarreeyo oo aan cidna inay daba fadhiistaan oy baryaan aan jeclayn oo ma garanaysaa inay tabacooga ay wax la soo baxaan isticmaala. Aniga oo abwaan qaranahoo ciidan qarana ayaan dhulka kuwa maalgashada lambar one kow ka ahay. Anigu waxaan ku dhisay afar guri baan ku dhisay beertaydan, dhaqaalihii aan ka helay afar guri baan ku dhisay oo carruurtaydii oo afartiiba dhisan yihiin. Waa ila wada mid ummad badani waa lafdhabar. Intay daaduumi lahaayeen, intay tahriibi lahaayeen, waxaanu u samaynay inaanu guryo wanaagsan ay ku noolaadaan iyo nolol wanaagsan aanu u abuurno. Habase ahaato waxay caqabadi ka joogtaa waa dagaal. Waxaa laydiin sheegayaa oo dhab ah. Adigu waxaan ku yidhi.
Darkii tamaandhada ahaa wata dib loogu soo celiyey maanta ee ay Hargeysa u geyn jireen. Xataa dad la xisaabtamayo oo halkay wax ka ogaan karaya cilladda ku jirta meesha oo iyagu siyaasad shaqa kuma laha. Nin weliba uu hiiqsan yaho, xagaafkii buu sitaa. Nin weliba wuu xiiqsan yahayoo shaqaala loo diraayo. Inama dadka Etoobiya ama wadani ha ahaadaan ama Etoobiya ha u badnaadaane, beer aan shaqaale la gelin oon lacag lagu bixin, kuuli aanu gelin ama nin kuuliya ama nin bali lacag ku qaataa ma jirto, waa ka xaaraan. Dadku waxay isticmaalayaan awood, waxaanay kugu geynaya intaasoo dhan waa inay helaan dee waxay kaga maarmaan baahida aadamaha, waa inay helaan wax iyaga anfaca oo ay ciiddooda ka heleen. Markaa taasi marka ay cid ku dhiira gelisa ay waayaan ee waxoogii dhabarka, hadday haruur tahay, hadday arabiki tahay, hadday xabxab tahay, hadday tamaandho tahay, basal isku wada gee, wixii waddankan laga beeraa marka uu dhabarjab noqdo ee dadkii laga qaadan waayo, niyadjab baa imanaya. Waxaan anigu ka dardaarmaya oo halkaa nin waliba kasii arkaya, dhammaanteen waxaynu iskugu imanaynaa magaalada. Magaalada wixii yaallana waynu ognahay oo inan kasta oo jaamacad ka baxay cilmigii uu bartay qulub buu ka qaadaayo, waa ka tahriibaya ee badda gelaya. Cilmigii uu bartay saboolnimuu ku baranayaayo, niyadjabka ugu weyn buu qaadaya. Carruurteennii iminka sheeko dheer bay qaadanaysaa. Marka waxaynu u baahannahay in da'yarta lagu dabaalo dhulkooga oy wax la soo baxaan, laguna dhiirageliyo, dowladduna ay maalgeliso dadka beeralayda ah. Ma barya kama doonayso wax bilaasha iyagoo geed fadhfadhiya. Dhididkooga wixii ay ka helaan si laysku garab taago, xagga farsamada laga caawiyo, xagga qalabka laga caawiyo, xagga tababarada laga caawiyo. Waxaanu u baahannahay oo dadku u baahan yihiin, marka u horeysa waa in saylad la helo oo ay geeyaan waxoogii si ay ugu dhiiradaan wax soo saarkooga.
Siyaarow, tala guud baad bixisay, taasi waa tala guud. Dhibaatada maanta adiga Cabdi ahaan, adiga iyo dadka kale deegaankan idi taabatay, adigu maxaa taada bal hadda ka odhan?
Waxaan ka odhan lahaa aniga imika tamaandhadii beerteeda way ku taallaa. 3 maalmood afar nin baanu shalay ku dhex marnay, qayb xabxab laga rareeyey baanu marnay, afar nin baanu ku marnay tamaandhadii oo casaatay. Waxaan ku idhi tamaandhadaasi waxay u casaatay geedkaa u dilaysaa, meel la geeyo waa la waayey. Wuxuu Ilaahay og yahay baan ku idhi 4 maalmood 20 bay kaga qaadanaysay jaraykaanka dumarkii baryo ah. Kolkii laga qaadan waayey, carruurtii hooyadood dhammaantood way iska daayeenoo way gar fadhiisteen. Ninkan iminka uu shaqaysanaya oo geedkiisii buu badbaadinayaaba, aniga tayda waa geedkii bay ku wadhantao, way dilaysaaba oo geedkii bay engejinaysaa. Markaa waxaa dee mushkulada midhahaagii oo bislaaday, bal adigu waxaad ka warantaa Jubbo, midhahaagii oo aad ku tabcaysay oo soo go'ay markay bislaadeen ee in laga aad faa'iidadoodii gaadha aad doonaysayna bakti halkaa ku dhimanayo ood meel aad geysa garan weyday marood eeg, saasuu dadku uga sii jeedsanaya. Caqabadda ugu badani markaa waxa weeyi wixii lagu tabcayey oo soo go'ay. Hadda weliba way tira yarta. Waxaan kuu sheegay in waddanku 80% abaar yahay. Gobolka Gabiley cagaarani 80% waa abaar. Qudraddii awel sidii ay ahayd maaha. Ujeeddaanu aragnaa in ay maanta tan hakiska keentay, waayo bishan kal horeba dheeman bay ahayd baashu. Afarta gobol baa xitaa waxaa loo xababka naga qaadanaysaan ku idhi Boosaaso oo Soomaaliya. Waxa weeye wax badan baa is wada taagay adigu si ay wax yihiinba. Markaa waxay ina wada saaran in dadkan loo howlgalo si aanay u niyad jabin, loo dhiso mooraalka, la tuso tabacoogii si aanu u khasaarin.
Yaa ka howlgelayay khusaysaa arrimaha?
Waxay qusaysaa wasaaradaha ku shaqada leh iyo madaxweynaha qaranka oo ay tahay weliba Muuse Bixi waa nin in badan miyiga iyo magaalada labadaba waa askari buu ahaa, geeljiruu ahaa Muuse, nin dadka ay wada yaqaano. Iminka 100 qof dadka halkan jooga 80% way garanayaanoo mid waliba Muuse waa kii mujaahidka in caanaha siinaya islaam odhanayaan. Waxaa loo baahan yahay eeg xukuumaddu inay isgarab taagto, dadkeega la socoto oo ay u soo dirto iyo wasaaradihii quseeyey ay kormeer sameeyaan, tababar loo furo, la ogaado dadka. Eeg, dowladdu inay ogaal noqoto. Eeg, dadkii madaxweynuhu dadkuu mas-uul ka yahay, wax inay soo taabtaan oo ay ogaadaan dadkoogu nolosha uu ku nool yahay intay leeg tahay, maxay noo qaban karnaa, maxay u baahan yihiin dadkeeni wax soo saar. Haddii dadku dhaliil leeyahay oy wax la soo bixi waayaan, waa in fadhiga ka cale dowladday ahayd tii tilmaamaysay run ahaantii. Laakiin iyagoo dadkii dadaalay oonay cidi iman, maanta nin wasiir arkay ma jiro, nin agaasime arkay ma jiro. Geelooga xanuun baa ku dhacay, adhiga xanuun baa ku dhacay, cid u timaada waa ka xaaraan oo dowladdii may arag. Laakiin eegada marka laga reebo hooyada uurka leh, wasaaradda caafimaadka marmar bay hooyada uurka leh ayaa la soo iyo ubadka yaryar ayaa la miisaamaa, la eegaa xanaanada qayb dowladda hoose ee xagga xanaanada Gebile xanaanooyinka ka timaada ayaa dhulkan baadka soo marisa oo ka warhaysa. Kuwa keliya een anagu dowladda ka naqaanaa waa dadka waxa weeye caafimaadka, wasaaradda caafimaadka oo dadka ka warhaysa.
Dumarka uurkale dhiigooga miisaanta iyo nafaqooyinka ay u baahan yihiin, wasaaradda keliya ay dadkan is yaqaanaan ee ka war haysa ee ilmaha yar iyo ka weyn dadka qof walba miisaanta waa wasaaradda caafimaadka. Bal cid kale oo u timaado oo yarkaan ha sheegaan, dadku lama sheegi karo. Markaa waxaanu leenahay madaxweyne, wasiir, agaasime, dadkaaga noo eeg, ka warhay, xanaane, waxbay qabsanayaane isgarab taag, wax la qabo, mooraalka u dhis. Waxay u baahan yihiin wasiirkeenni bayna soo maray, agaasimaheeni bayna soo maray, tilmaan baa layna siiyey, talaa layna siiyey, kaalmay. Waxay u baahan yihiin maskaxdoodii wax isgarab taaga. Waxa ay u baahan yihiin wax wixii ay la soo baxeen u shaqo geeya. Adigu taasi markaa xukuumadda ayaa laga rabaa, isku wada gee xukuumadda ka mas-uula dadka dhulkana iyo maalka iyo cid kasta madax xilka dowladda inoo haysa, dowladda inaga wada mas-uula dhammaanteed. Waxaanaynu leenahay annagu waanu jeclahay madaxweynaha iyaga, dowladda, wasiirada dowladda, dadkii ugu jeclaa ee bilaa naxligaha weeye dadka reer miyigii, dadka ugu qiimo badan ee qabiilka ka maydhan, ee munaafaqada ka maydhan, ee banaafkiisa iyo beertiisunbuu ku egayay qofka reer miyigii. Magaalada ka u yar iyo ka weyn waxbay ka shaqeeyaan, munaafaqad meelay wax ka soo qaataan iyo siyaasad bay galaan, way ku mashquulaan. Reer miyigu waa nadiif. Waxa weeye Somaliland unbay yaqoon Somaliland, dhulku waa dhulkoogii, waxay ku intooday ku egyihiin. Waa dadka keliya ee ka nadiifa markaa bulshada Somaliland, yar iyo weyn, dad ka xalaala oo iyagu anay meel laba siyaasad iyo qabiil iyo dhib aan shaqo ku lahayn ee noloshooda dabaraya iyo beertooda waa kuwa. Maxaa laga rabaa haddaba dowladdii Somaliland? Xataa idinkoo wariyayaala weligiin maa timaadeen dhulkanoo maka duubteen dadkan? Maxay idinla tahay? Maydaan imanin. Nin wariye ah oo is soo taagay oo magaranaysa halkan yimid ma jiro. Xagga dhaqanka waxyaabo badan baa iska bedelay oo xitaa marka bisha 10aad ilaa bisha 11aad xilliga loogu guur badan yahay weeyi. Waxyaabo badan oo aad waddankan u faa'iido ah oo isbedelay oo inaad la soo xidhiidhaan, wararka ugu qaalisan miyigaad ka helaysaan, dadka ugu qaalisan miyigaad ka helaysaan. Marka xitaa wariyayaashii intay magaalo iyo nin siyaasad u orday iyo nin xulal dadba aad la dhex socotaan, dadkiina dhabta ah inaad ka soo duubtaan ood ogaataan ayaa oo aad ma garanaysaa noloshooda la socotaan oo mi waxa dhaqankeennii halkuu ku dambeeyey, nolosheennu waxay tahay aad ogaataan ayaa idinkaasa kuwii u gudbin lahaa ee miidiyaha gelin lahaa ayaa tihiin. Qayb baad ku leedihiin dad wareeshitiin oo xaqiiqa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa inaynu iskaashanno. Waxaan ku gabagabaynayaa barnaamijkeenu inoo xidhan yahay, waana fariin shicib, wax kale oo inoo harsan ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Daawadayaashayda qiimaha qadarinta iyo xushmadda naga mudanow, intaasi waxaynu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkani gaarka ah ee aynu ku eegeynay caqabadaha ku gadaaman beeralayda kala duwan ee ku nool deegaanada gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaa barnaamijkani idiinsoo diyaariyey anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba. Aniga iyo asxaabtii kale igala qayb qaadatay soo diyaarinta barnaamijkani iyo dhammaanba barbaarta Kalsan TV oo idin leh, inta aynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alle.